Marka hore waa soo dhoweyn wanaagsan dhammaan dadweynaha iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee caawa ka mid noqday, kalsoonidoodana siiyey inay ka mid ahaadaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii. Cidina maanta waxa ula siman tihiin kii hore u joogay iyo kiina caawa soo galay, waa u siman tihiin. Waxaannu mar labaad idinka mahadnaqaynaa go'aanka ah inaad go'aansateen oo aad ku qanacdeen in aa kalsoonidiinna siisaan xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan idinkoo labeentii gobolka Awdal ah. Waxaan u malaynayaa go'aankaasu waa go'aan culus, waa go'aan rajo aad u ballaadhan leh, waa go'aan aanu filayno maadaama bahdii waxbarashada, ama ha ahaadaan kulliyadaha ama ha ahaadaan dugsiyada sare iyo maamulayaashoodii ha ahaadaane, waa go'aan aanu filayno in ay aqoonta inteedii kalena ay dabada ku hayaan oo dhowaan, maxaan ku dhahday, u horseedi doonto mawjado ballaadhan oo bahda aqoonta ahi inay ay waddadaas soo raacaan oo iyaguna xisbiga ka qayb noqdaan. Ninkii caawa go'aansaday inuu xisbiga ka qayb noqdo, ahlan wasahlan, waad mahadsan tahay. Ninkii, maxaan ku dhahday, waxoogay su'aalaha qabana, soo dhowow, waa lagu hayaa, diyaar baa lagu yahay, waa la ysu gariyo mar furanayaa. Maxamed Diiriyow, dhulkaa la isla fadhiisanayaa, iyana wakhtigeedii waa la hayaa, diyaar baa, maxaan ku dhahday, loo yahay. Waxa waa amiin dambe. Waxa annagu aanu kelmaddaannu leenahayna waxa weeyaan waa mahadnaq. Waxaanu idin sheegaynaa in maanta ay tahay waxyaabaha keliya xisbiyadu ay ku dhismi karaan inay tahay inay aqoontu ay u soo diyaargarowdo inay siyaasadda qayb ka noqoto. Mashaakilka ugu badan ee maanta Somaliland haysta waxa weeyaan dadkii aqoonta lahaa waxay doonayaan nolol kale oo dhaqaalaheeduna fiican yahay, qofkuna isagu uu gacanta ku haysto, inuu inta badan wakhtigiisa inuu geliyo, dabadeedna uu uga tago miduu berito dhaliilayo uu siyaasaddii iyo hoggaankii uga tago. Xaqiiqaduna waxa weeyaan haddii aan siyaasadda aan wakhti la gelin oo aan aqoon la gelin, mar walba waxaynu tabaynaa inay wax dhiman yihiin. Waxaa dhiman dadka hayaa waa dadka aqoonta leh. Dadka aqoonta lehina inay siyaasadda ay ka qayb galaan oo ay, maxaan ku dhahdaayey, ay horseed ka noqdaan ayuunbaa lagaga bixi karaa waxa la tebayo. Soo dhowaada baan leeyahay aqoonta caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa wakhti wakhti ka ballaadhan inaynu isu hello. Waxaan rajaynayaa dad badan inaynu kulmi doonno insha Allahu muddo gaaban gudaheed. Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada hadallo waxyaabo la taaban karo, inaynu ka wada hadallo. Maxaan ku dhahday, labada midun bay noqon lahayd: in wada hadalku horreeyo oo aynu muddo la fagurno oo dabadeedna kabacdi inaynu xaflado ballaadhan qabsanno, iyo inaynu xerada marka hore isugu nimaadno dabeedna xerada gudaheeda ku wada hadallo. Labaduba waa laba, maxaan ku dhahdaa, saalixa. Hadday caawa noqotay inaynu horta marka hore xerada ku soo horreyno, waa albaabkii waa furan yahay lagu wada hadlayay, ma albaab xidhan maaha. Waxaynaan ku wada hadal oo isku qancin oo aynaan meel isu raacin, filimayna inaynu quruxayna yeelanayso. Annaguna taasaannu aaminsannahay. Waxaannu diyaar u nahay in aynu isqancinno, aan wada hadallo ayuunbaa, maxaan ku dhahdaa, wanaag lagu gaadhaa. Waxaan jecel lahay inaynu xisbi ballaadhan oo aqoontu hoggaaminayso oo sal ballaadhan oo bari iyo ilaa galbeedba, maxaan ku dhahdaaye, ishaysta inaynu dhisno oo nin waliba uu waxa uu jecel yahay inuu ka helayo. Annaguna taasaannu diyaar u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Wakhti wakhtigan ka ballanana insha Allah waynu isu heli doonnaa.